Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa jiraan laba uusa qofka wanaagsan marnaba sameynin, labadaasi oo qofka wanaagsan mar walba uu aad iyo aad uga fogaado. Maxay yihiin labadaas? Muxuuna qofka wanaagsan mar walba uga fogaadaa? Intaan muuqaalka u gudagelin, fadlan muuqaalka inoo lagaree, sheerta kilaawin, qaybta hoose kamatin warab wixii fikirka ama tali tusaalaha. Mahadsanidin. Yaxya ibnu Mucaad, Allah ka raali noqday, waxaa laga hayaa inuu yidhi: qofka wanaagsani Allah subxaana wa tacaala kuma caasiyo. Qofka markuu yahay qof ahlu khayr, ahludiina, garanaya Allah subxaana wa tacaala, mar walba waxa uu ka dhowrsadaa wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka reebay. Maxaa yeelay qofku markii uu yaqaano wixii laga reebay iyo wixii la amray, waxa u fudud inuu fahmo noloshiisa siday ku dhisan tahay, cibaadadiisa iyo waxyaabaha cibaadadiisa dhaawacaya. Qofka xaakimka ama caaqilka ahna ama garaadka iyo xigmadda Alla siiyana, marnaba aakhiradiisa kuma uu beddesho adduunyadiisa. Qofka xakiimka oo garaadka caqliga leh waxaad arkaysaa inuu mar walba iskaga fogaanayo ama iskaga tegayo waxyaabaha nafsadiisa aan faa'iidada u lahayn. Mar walbana qofkaas wuxuu ku dadaalayaa inuusan noqon qof aan adduunyadiisa aakhiradiisa kala garanayn. Wuxuu yaqaanaa waxa u ron aakhiradiisa, waxa u ron adduunyadiisa. Mar walbana wixii aakhiradiisa u fiican adduunyadiisa way u fiicnaadaan. Saa darteed wuu fahmaya. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax un ka faa'iiday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.